بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة أحمد بن سليمان الأصفهاني رحمه الله تعالى: ولا يسأل المدعى عليه إلا بعد كمال الدعوة. Walaa yas'alu garsooruhu ama qaaligii ma su'aalo almuddacaa calayhi shaksigii wax lagu sheeganayay oo la dacaweynayey ma su'aalo garsooruhu ilaa bacda kamaali dacwa, dacwada kaamil noqoshadeeda ka bacdi maahan. Dacwada maxaa lagula jeedaa? Yacni dacwada isaga muddaciga wey, bacda kamaali dacwa almuddaci, muddacigii dacwadii markuu dhammaystirto ka bacdi ayuu muddaca calayhi garsooruhu su-aal weydiin karaa. Weli aadaabtii qaaliga ama aadaabtii garsooraha ayaa noo soo socotay. Sheekhu halkan wuxuu ka gudageli qaabka dacwada loo qaadayo, garsooraha qaabka dacwada uu u qaadayo hadday u yimaadaan muddaci iyo muddaca calayhi. Waa qof isagu wax sheeganaya iyo qof wax lagu sheeganayo, labadaa hadday u yimaadaan qaabkii dacwadooda uu u qaadi lahaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walaa yas'alu qaaligu ma su'aalo almuddacaa calayhi shaksigii dushiisa wax lagu sheeganayo ma su'aalo, wax su-aala ma weydiiyo, ilaa bacda kamaali dacwa, dacwadii kaamil noqoshadeedii ka bacdi maahan. Dacwada maxaa lagala jeedaa? Muddacigii warka ha dhammaysto, muddacigii dacwada watay horta ha dhegaysto. Muddacigi waxaasuu iga qaatay, waa axaday, waxbuu iga dilay, waxbuu iga dhacay, waxbuu maaragtaa iga khayaanay. Dacwadii horta ha dhammaysto muddacigu. Muddacigu markuu dacwadii iyo warkiisii dhammaysto kabacdi ayuu qaaligu su-aal weydiin karaa muddaca calayhigi. Ka jawaab uu leeyahay, marka waxaa lagugu soo eedeeyey ka jawaab, markaa kabacdi ayuu dhihi karaa. Walaa yuxallifu qaaligu ma dhaariyo hu almuddacaa calayhi shaksigii lasoo dacaweeye wax lagu sheeganayo qaaligu ma dhaariyo ilaa bacda su'aali lmuddaci, muddaciga su-aalashadiisa ka bacdi maaha. Waa inuu muddacigu yidhaha qaaliyow iyo dhaari, waa inuu yidhaaho. Yacni masaladan ulajeedada sheekhu ka leeyahay waxaa weeye qaaligii dhaar iskalama boodayo, dhaar iskalama boodayo, muddaca calayhiyow dhaaro ma dhahayo. Waa inuu muddacigu uu su-aalo oo uu yidhaha qaaliyow dee aniga markhaati ma haystee. Dhaarna waxay iman kartaa mar walba markii markhaati uu waayo muddacigu. Muddacigii markii uu markhaati waayo ayaa waxaa iman kara muddaca calayhigii in la dhaariyo. Muddaca calayhiga marka la dhaarinayana waxaa ka horeeya inuu muddacigu su-aasho uu yidhaha qaaliyow ii dhaari. Muddacigii inuu su-aasho uu yidhaha qaaliyow muddaca calayhiga ii dhaari. Marka walaa yuxallifu ma dhaariyo qaaligii hu ayilmuddaca calayhi shaksigii la dacweynayo wax lagu sheeganayo ma dhaarinayo ilaa bacda su'aali lmuddaci, muddacigii su-aashiisa ka bacdi maana oo qaaliyow ii dhaari markuu yidhaha ka bacdi ayuu dhaarin karaa. Walaa yulaqinu qaaligu khasman ruux doodaya oo qof kale doodu kala dhexayso uma laqino, uma toosiyo xujatan xujo uma laqino. Walaa yufhimuhu shaksiga khasmiga ah ee qof kale la doodayana qaaligu ma fahamsiiyo kalaaman hadal ma fahamsiiyo. Yacnii aadaabta qaaliga waxaa ka mid ah laba qof oo dood iyo dacwo ay ka dhexayso qofna xujada inuu u laqino lama ogola. Oo xujada inuu u laqino ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye yacni sidaas dheh, sidaas dheh, dacwada sidaa u toosiso, sidaa u qurxiso, hadalku uu kaa jaban yahay saa u toosi inuu yidhaaho sharcigu ma ogola. Leanna waxaa weeye waa jawrfal shaksigii wax uu u toosinayay mooye shaksiga kaleu ka eexday, qofkii kale ayuu ka eexday. Marka lama ogola, hadalna ma fahamsiinayo. Oo hadal hal ma fahamsiinayo maxaa lagala jeedaa? Inuu yidhaaho maalan waxaasaad halmaantay, waxaa bal soo xasuuso, waxaa haddana ku sheego ninka, waxaas haddana ku sheego, waxaasaad halmaantay. Waxyaalaha noocaas oo kalea waa suu-ul adab, waa aadab xumo iyo wax tusinaya jawrfal qaaligu inuusan caadil ahayn. Laakiin istifsaarka Qaaliga waa loo ogol yahay istifsaar inuu sameeyo. Istifsaar ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye inuu yidhaaho dacwadaadu ma qeexna ee warkaaga caddayso. Waa la ogol yahay si qaaligu hadalkii uu fahmo. Waxyaalihii istifsaara sharcigu ma diidayo. Qaaligii inuu istifsaar weydiiyo, mudacigiina istifsaar wuu weydiin karaa, muddaa calayhigiina istifsaar wuu weydiin karaa haddii hadalkii qaaligu uu ka shakiyo. Oo maalan hadalkii hadduu qaaligu fahmi waayo, uu dhex war hadalka toosi, hadalkaaga waan fahmi waayee, dacwo saxa la imaad oo hadalkaaga toosi, si uu markaa u fahmo bal hadalkiisa. Taa lama diidana, laakiin maxaa la diidi? Wax tusinaya eexasho iyo jawrfal, uu yidhaha sidaas dheh oo sidaas dheh oo sidaa dheh oo dacwadii uu meeriyo, taasaa la diiday. Walaa yatacanatu, qaaligu ma madax adkaado, bishuhadaa'i, nimankii markhaatiyaalka ahay ee markhaatiyaalka loo keensaday kuma madax adkaado. Yacnii shuhadadii qaaligu inuu canaanto ma aha. Madax adayga waxaa loola jeedaa hadal adag inuu markhaatiga qaaligu kula hadlo lama ogolo sharcan. Hadalka adag maxaa ka mid a? Maalan inuu yidhaaho kayfa taxamalta shahaada, lacallaka maa taxamalta, lacallaka maa samicta, lacallaka maa ra'ayta. Canaan noocaasoo kale inuu ujeediyo, kayfa taxamalta shahaada, see markhaatigaan usoo xambaaray, see markhaati u noqotay, lacallaka maa samicta, waxaad leedahay waxbaan maqlay, maba aadan maqlin, soo ma dhici karto inaad aadan maqlinba waxaad sheeganayso, oo isagiiba uu la noqdaba qof la doodayo markhaatigii oo kale. Qaaligii waa dhihi karaa markhaatigii maalan ha la soo taskiyeeyo, yaa yaqaan markhaatigan inuu caadil yahay, taskiye iyo waa u diri karaa, yaa yaqaana dadkan markhaatiga ah. Laakiin iyagii inuu ku soo jeesto oo iyagii uu dood la galo oo iyagii uu maaragta canaanto lama ogola qaaligu. Oo maalan inuu yidhaha kayfa taxamalta shahaada, see markhaatigan usoo xambaaratay, lacallaka maa samicta, lacallaka maa ra'ayta, waxaan aad ka markhaati kacayso inaadan arki baa laga yaabaa, inaadan maqlin ayaa laga yaabaa, lacallaka taftari, inaad been abuuranaysaa laga yaabaa, maxaa kugu kallifay markhaatigan inaad gasho, baabkan maxaa ku dhexgeliyay markhaatiga? Waxyaalaha noocaas oo kalea waxyaalo tusinaya jawrfal wey oo qaaligii inuusan yacni caadil ahayn waxyaalo tusinayo. Marka lama ogola ereyada tusinaya canaan oo markhaatigii uu canaananayo. Walaa yaqbalu, garsooruhu ma aqbalo, ashahaadata, markhaatigii ma aqbalo, ilaa miman shaksi xaggiisa maahane, qof kale kama aqbalo, shaksigaasoo habatat cadaalatuhu, shaksiga cadaaladiisii ay sugnaatay. Markhaati kasta oo xafiiskiisa ama maxkamaddiisa loogu keeno inuu iska qaato ma ah. Waa inuu markhaatigan horta ogaado oo uu hubiyo inuu yahay qof caadil ah, waa inuu hubiyo cadaaladiisa. See lagu ogaan karaa marka? Ilaa qaaligii maxkamaddan uu joogaa, xafiiskan uu joogaa, dadaa mar walba loo keeni uu leeyahy hebelaa iga markhaatiya, hebelaa iga markhaatiya. See ku fahmi karaa qofkan inuu yahay qof caadil inuu yahay? See ku fahmi? Wuxuu ku fahmi karaa watahbutu alcadaalatu bimacrifati alqaadi. Cadaaladdu waxay ku sugnaan kartaa qaaligaaba yaqaanaba lishaahid, qaaligaa markhaatiga yaqaana oo qof ahlu salaada inuu yahay, ahlu sidqiga inuu yahay, ahlulamaana walcadaala inuu yahay, isagaaba yaqaana. Taa way ku sugnaan kartaa. Waxay kale ku sugnaan kartaa ow bitaskiyati cadlayni lahu, laba caadil oo qaaligu uu iska leeyahay inay soo taskiyeeyaan oo cindahu cinda alqaadi, qaaliga agtiisa ahaaday. Qaaligu inuu taskiye u diro oo yidhaha dadkan soo baara, bal deriskoodii iyo asxaabtoodii iyo meelihii ay maaragtaay ka shaqayn jireen iyo bal waraysi sameeya oo dad la qaadan karo hadalkooda ma yahay oo caadiliina. Asaa diraya qaaligu taskiyada, asaa diraya. Marka dadka musakiinta ah oo baaritaan soo samay, marka labada arrimood ayaa cadaaladda markhaatiga qaaligu agtiisa ay ku sugnaan kartaa, inuu dadkii asagu yaqaano ama haddii kale taskiye iyo baarid inuu diro oo dadka uu ka shakiyo u yidhaha bal dadkan ha la soo baaro, bal xaalkooda siduu yahay inuu yidhaaho. Walaa yaqbalu, qaaligu ma aqbalo, shahaadata caduwin, ruux cadow ah markhaatigiisii ma aqbalo, calaa caduwihi, cadowgiisii kale uu ku markhaati furayo ma aqbalay.
Shakhsigan markhaatiga ah qofka uu ku markhaati furayo oo uu leeyahay waa sax oo qofka xoolaa lagu leeyahay, ama waa sax oo qofkaasi waxbuu dilay, waxa lagu eedeeyey waa run, qofka uu leeyahay waa inaysan cadaawa u dhexayn qofka ku markhaati furay. Ama haddii cadaawo ay u dhexayso oo cadaawadaas qaaligu ogaado inay u dhexayso, ma bannaana qaaligu markhaatiga inuu aqbalo. Keensuu leeyahay qof kale, qofkan aad markhaatiga u keensatay, qofkan uu ku markhaati furayo cadaawa u dhexaysee qof kale keenso oo inuu yidhaaho haddaad heli karto dad kale. Haddii aadan haysaninna dee muddaa caleyhigaa lagu dhaarinayo, qofka muddaa caleyhi ayaa lagu dhaarinaya inuu yidhaaho. Marka cadowga waxaa la yidhaha waa man yuxibu, waa bixaysu yafraxu lixusnihi, bixaysu yafraxu lixusnihi. Markuu isagu murugaysan yahay waa farxaddiisii, markuu murugaysan yahay qofku waa farxaya isagu. Wayaxsanu lifaraxihi, markuu faraxsan yahana kurbo iyo murugo ayaa la soo darsaysa. Cadow qofkaasee leeda qofka marka cadaawada noocaas oo kalea ay kala dhexayso ma aqbalayo qaaligu shahaadadiisii. Walaa shahaadata waalidin, waalidka markhaatigiisiina qaaligu ma aqbalayo liwaladihi waladkiisii, carruurkiisii uu markhaati furay waalidku. Oo markii ninkan la yidhi markhaati keenso, waalidkiisii uu keenay, waalidkiisii markhaati keensaa la yidhi, waalidkiisii uu maxkamaddii keenay, ma aqbalayo qaaligu. Leanna waxaa weeye waalidka waxaa looga baqayaa muxaabaad ama janjeersi, inuu u janjeersado dhinaca waladkiisa oo muxaabaad uu sameeyo, inuu muxaabaad u sameeyo dhinaca waladka u janjeersado ayaa laga baqayaa. Midda kale waxaa imanaysa ninkan kale oo ninkan la dacwoonaya inuu tuhmaystaa iman karta waalidka, oo yidhaahde ninkan qaalihi waaba waalidkiise, see aniga la igu xukuminahaya afka waalidkiisa. Marka tuhmana waa iman kartaa oo qofkaanaanba ku raalli noqonayn, qofkan qofka kale dooddu ay kala dhexayso ama dacwadu ay kala dhexayso ayaaba tuhmaysanayaba oo dhahaya qaaliyow waalid carruurkiisii yani u markhaati furay, see aniga la igu xukminayo. Marka tuhmo weynaa imanaysa, muxaabadaa laga cabsanaya inuu janjeersado waalidku. Walaa waladin, walaa shahaadata waladin, carruurkii markhaatigiisiina ma aqbalo qaaligu liwaalidihi waalidkiisii uu u markhaati furay. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mid a markhaati keensaa la yidhi, waalidkiyaa la yidhi markhaati keenso, ilmihiisii uu maxkamaddii keenay, ilmihiisii uu maxkamaddiisii keenay, maxkamaddii qaaligu wuxuu keenay carruurtiisii, carruurtaydaa ii markhaati uhu yidhi. Ma aqbalayo qaaligii, lama ogola inuu aqbalo, xaaraan wey waxaasoo kale. Laakiin hal mid unbaa loo aqbali karaa, hal mas'alo ayaa loo aqbali karaa waalidka iyo carruurtiisu inay isku markhaati furaan. Waxaa loo aqbali karaa haddii xuquuqda iyagii marka lagu dul qirayo xaqi, iyaga looma qirayo xaq, iyagaa lagu markhaati furi oo xaqii maaragta laleeyahay way qabaan. Maalan wiilkii ayaa qof dilay, wiilkii ayaa qof dilay, ninkii marka dadkii wax laga dilay ayaa waxay keensadeen wiilka aabbihiisii markhaatiga ku soo dareen, wiilkii wax dilay aabbihiisii markhaatiga ku soo dareen. Wuxuu yidhi waxaa nooga markhaati ah ninkan inuu wax naga dilay, aabbihiisaaba markhaati noo ah. Aabbihiyaa runta sheego, wuxuu yidhi waa sax, wiilkayga waxaan markhaati ka ahay inuu dilay miskiinkaas, inuu dilay amra. Waa la aqbalaya markaas, maxaa yeele tuhmo lagama baqayo. Tuhmadii iyo muxaabaadkii masaladii hore laga baqayay, masaladan lagama baqayo tuhmo iyo muxaabaad. Maxaa yeele waxay markaa u badan tahay inuu runba sheegayo, run sheegayo. Marba hadduu carruurkiisii xuquuq ku qirayo waa la aqbalahay, laakiin ilmihiisii hadduu u qirayo ama ilmuhu ay waalidkooda wax u qirayaan ma la aqbalayo. Markaa muxaabadaa laga baqayo iyo qofka kaloon ku qancayn oo tuhmaysanayo markaa. Walaslu fii raddi shahaadati lituhmati, shahaadada oo loo radinayo tuhmo oo qofkii laga shakiyey awgeed, fii maa dukira iyo wagayrihi gayri maa dukira. Maa rawaahu Cabdullahi bni Camr bni Alcaas qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laa tajuusu ma bannaano shahaadatu khaa'in, khiyaanaalow shahaadadiisa ma bannaano, walaa khaa'inatin, gabar khaa'inahe wax khiyaanaysa iyaduna shahaadadeed ma bannaano, walaa zaanin walaa zaaniyatin, nin zaaniya isagana markhaatigiisii ma bannaano, gabar zaaniyana markhaatigeedii lama ogola, walaa dii khimrin calaa akhiihi, khimrin bikasri lghayn, Waxaa jira ereygan oo qimriga wuxuu ka mid yahay ereyada la yidhaha muhallathka. Muhallathkuu ku jiraa kitaab la yidhaaho Almuhallath oo uu qoray sheekh la yidhaaho Moxamed ibn Lmustaniir almashhuuru biQutrub. Kitaabkaas wuxuu u qoran yahaba oo loo alifay ereyada noocana lagu arooriyey. Ereyadaas muhallathka waxaa lagala jeedaa waa ereyo haddii la kor dhigana macno goonihu kordhigu u samaynayo, haddii la hoos dhigana macno goonihu hoos dhigu keenayo, haddii la godana macno goonihuu keenayo godkaas. Ereyo noocaasuu kitaab ka qoray, muhallathaa la yidhaha. Waxaa iskale sheekh la yidhaha Moxamed ibnu Mustaniir almashhuur biQutrub, ardaygii Sibaweyhi ahaa jiray. Sibaweyhana magacaba ku dhejiyaba Qutrub oo naynaasta ah, sheekhiisii ayaa ku dhejiyay. Sababtu waxay ahayd casharkuu aroorta hore ardayda asaa ugu soo hormari jiray. Marka weligii sheekhu ma arkin isagoo casharkii ka soo dib dhacay, ma uusan arkin. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: "Maa anta ilaa qutrubu leylati", shimbirta qutrubo la yidhaaha tuu yidhi nasanba saas maanta o dhan u wareegayso. Qutrub waa ismu Daa'ir, shimbir magaciisa. Qutrubu leyla tahay, shimbirtaas habeenkii xataa aan nasanayn aa tahay, uu yidhi Maxamed ibnu Mustaniir. Marka sheekhaasaa kitaab qoray oo ereyadan oo kale uu ku aruuriyey. Marka ereygan markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Bilfatxi maaun kahura, waalkasri xiqdun sutira, wadami shaksun maa dara shay-an walam yujaribi." Uu ku yidhi markuu ereygan ka hadlayay, wuxuu yidhi: bilfatxi, haddii ereygan la kordhigo qoyinkiisa oo khamri la yidhaaho, maaun kahura waa shicirka, waa gabay kitaaba, waa biyaha badanaa waxaa la yidhaha khamri. Maaun khamrun ay maaun kahiirun, qoyinka haddii la kordhigo maaun khamrun ay maaun kahiirun. Wuxuu yidhi: walkasri xiqdun sutira, haddii qoyinka la hoos dhigana wuxuu yidhi waa xiqdiga iyo xaasidnimada, oo sida xadiiskan oo kale: walaa dii khimrin, xaasidnimo iyo cadaawo ruux u saaxiiba, calaa akhiihi, walaalkiis qof cadaawo iyo xaasidnimo u qabana markhaatigiisii lama aqbalayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka wuxuu yidhi sheekhu: walkasri xiqdun sutira, kasrahana waa xiqdi la asturay. Wadami shaksun maa daraa shay-an walam yujaridi, haddii la godo wuxuu yidhi gumri la yidhahna, gumri haddii la yidhahdo waa qofka doqonkan waxba kala ogey, muqafalka ah. Marka beytkaasuu ku dabdiyey Qudri. Waa kitaab weyn oo kutubta luqada oo uu ka mid yahay kitaabkaas. Ereyo noocaas oo kalaa uu alifay oo mowduuca uu alifay kitaabka ayaa waxay ahayd ereyada noocaas. Waxaa ka mid ah ereyada uu ku sheegay alkalaam waalkilaam waalkulaam oo ajruumiga naxwaha aanu ku qaadan jirnay ayaa ka mid ah, kalaam iyo kilaam iyo kulaam. Waxaa ka mid ah salaam, silaam, sulaam, ereyada isbedbedelaya oo sheekhu meesha uu ka sheegay ayay ka mid ahaayeen. Wuxuu yidhi markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: walaa dii khimrin calaa akhiihi, ruux khimri u saaxiiba. Khimri waa xiqdiga iyo cadaawada, xiqdi iyo cadaawo ruux u saaxiiba calaa akhiihi, walaalkiis cadaawo u saaxiiba looma aqbalo, shahaadadiisa looma aqbalo yiri nabigu sala allahu calayh wasalam. Walaa yuqbalu, lama aqbalo, kitaabu qaadin, qaali qoraalkiisii lama aqbalo, ilaa qaadin, qaali uu warqad u soo qoro lama aqbalo, qaadigaasoo aakhara ee kale fil axkaami, axkaamta dhexdeeda laguma aqbalo. Haddiiba qof la xukumayo warqad laguma xukumi karo. Qof warqad qaali soo qoray oo qaali kale u soo qoray lama aqbalayo, ilaa bacda shahaadati shaahidayni, laba ruuxoo markhaati ah markhaati kacoodii ka bacdi maaha, bimaa iladii kii ay ka markhaati kaceen fiihi fi lkitaabi, kitaabkaas qaaligu soo qoray waxaa ku dhex sugan laba qof oo markhaati ah inay ka markhaati fureen maahan, si kale looma aqbali karo qaali wax soo qoray. Oo muxuu kala jeedaa sheekhu masaladan? Sheekhu wuxuu ula jeedaa qaaligan laba qaaliya laba gobolay kala joogaan, maxal wilaayahooda ayaan isku mid ahayn. Maxal wilaayahooda iyo meesha loo magacaabay oo dowladdu ay u magacaabday, ilaa qaali walba gobolaa loo magacaabay uu ka tirsan yahay. Qaali kaloo gobol kale jooga ayaa warqad soo qoray, markaasu wuxuu leeyahay: hebel oo gobolka aad ka taliso oo garsooraha aad ka tahay jooga, waxaa aniga agteyda ku sugnaaday intaasoo hanti ah Inuu hebel uu ka dhacay ama uu ka xaday ayaa agteeda ku sugnaaday, dad caadiliinahaana markhaatigaas aan ka hayaa, sidaas awgeed waan xukumay, xukunkaas fuli. Ilaa ninka aduu kula joogaa gobolkaaguu joogaa. Warqaddaas haddii ay u timaado ninkan gobolkan jooga, qaaligaa kale uu soo qoray u akhristo, qofkii iskalama boodayo, iskama xukumayo ilaa laba ruux oo markhaati ah inay ka markhaati fureen warqaddan inuu qaaligu qoray, qaaligaas kale inuu warqaddan soo qoray inay ku markhaati fureen. Oo markuu qaaligaas kale uu warqaddan soo qorayay waa inuu yidhaaho laba markhaati, waa inuu ogeysiiyo. Qaaliga kale markuu warqadda soo qorayay muxuu leeyahay? Ushhidukumaa, waxaan markhaati idinkaga dhigay, annii katabtu ilaa fulaanin, hebel qaaligaas kale inaan u qoray, bimaa samictumaa, warka aada iga maqasheen warqaddanna ku qoran inaan anigu qoray aan markhaati idinkaga dhigay. Labadii ninoo marka markhaatigaa imanaya qaaligan kaleoo gobolkay u imanayaan, markaas waxay leeyihiin annagaa markhaati ka ah warqaddan inuu qaaligu soo qoray. Saasaa lagu xukumi karaa marka, saas ayaa lagu xukumi karaa. Laakiin warqad uun markaa iska socota oo marjiciyaddeeda aan la ogeyn iyo meel ay ka timid oo markhaatigeedii aan la ogeyn, iskama boobsiinayo qaaligu. Warqadaa ii timid, qaali hebelaa ii soo qoray, soo qabtay ninkaas xukun ma jirto. Laba markhaati waa in markaa ay ka markhaati kacaan bimaa fiihi, waxa kitaabkan oo warqaddan ku dhex sugan, warqaddan waxa ku dhex sugan, isaguna waa inuu soo markhaati geliyo, uu yidhaaho waxaan ushhidukumaa, waxaan idiin markhaati gelinaa, annii katabtu ilaa fulaanin bimaa samictumaa, waxaad iga maqasheen inaan anigu hebel u qoray aan markhaati idiin geliyey. Markaas ka markhaati kacaya, saas marka u xukumi karaa qaaligu qaaliga kale. Faslun, haadaa kani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami alqismati, qaybinta iyo qoondaynta axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadlay ashyaa mushtaraga, haddii jamaaca ama dad ay isla leeyihiin wax shirko lagu yahay, ashyaadaas qaabka loo qaybinayo. Wayaftaqiru alqaasimu, qofka wax shirko lagu yahay qaybinaya wuxuu u baahan yahay ilaa sabci sharaa'id, toddoba shuruud ayuu u baahan yahay. Oo qaasimkani muxuu qaybinaa? Xuquuq mushtarakaahuu qaybina. Dad xuquuq mushtarakaa shirko ku ah ayaa waxay yidhaaheen ha naloo qaybiyo, ama ha noqdo boosas ay shirko ku ahaayeen ha noqdo, ama beera ha noqdo waxa ay shirkada ku ahaayeen, waxuun shirko lagu yahay ayaa markaas ay doonayaan in loo qaybiyo. Qofkaas marka u qaybinayo wuxuu u baahan yahay toddoba shardi ayuu u baahan yahay. Qofkan laakiin toddobada shardi u baahan waa qofkee? Qofkaas waxaa weeye alladii yansibuhu alqaadi, sida sharxa hoos uu kaaga dhigayo, wa huwa aladii yansibuhu alqaadi, waa qofka qaaligu uu u oogay oo u istaajiyey liyaqsima, inuu qaybiyo alashyaa almushtarakata bayna annaas. Waa qof qaaligu usoo magacaabay xoolaha shirkada lagu yahay inuu dadka u qaybiyo. Wayumayiza, inuu kala sooco nasiiba kulli shariikin min nasiibi gayrihi, nin walboo shariiga ninka kale shirkadiisa inuu nasiibka uu ku leeyahay inuu sooco qaaligu ruuxu ugu talagalay, qaaligaas ruuxa uu xaggiisa laga soo magacaabay, qofkaasaa toddobada shardi u baahan. Amaa qofku iyagu ay suuqan ka soo qabsadeen oo dheh warkaale waxaan dhaxalkan noo qaybi, dhaxalkan xoolahan shirkada ku naha dhaxalkan noo qaybi, ama xoolahan kaleo si kale aan ugu shirkowno kaala noo qaybi, suuqa ay ka soo qabsadeen, shuruudahan faraha badanoo waaweyn qofkaas uma baahno. Ee qofkan kitaabku ka hadlayo waa qof dowladu soo magacaawday oo qaali uu soo magacaabay. Qaaligaa yidhi, ilaa qaaliga waxaa ka hoos shaqaynaya oo asaga laamo fara badan uu leeyahay. Laamahaas marka isagoo qaaligu uu samaystay waxaa ka mid ah laan u taagan xuquuqda mushtaraga inay dadka u qaybiyaan. Marka qofkaas qaaligu uu soo magacaabay toddoba shardi ayuu u baahan. Amaa qof suuqa laga soo qabsaday hadduu yahay oo iyagu ay dhaheen war hebelow hebelow kaalen xoolahan noo qaybi, iyagu ay yidhaaheen, shuruudaha faraha badan qofkaas uma baahna. Qofkan qof dowladda magacaawday. Alislaamu, islaamnimo waa shardi, gaal maya. Waalbuluuqu, qaangaarkiina shardigu. Caruur sabi ah ma noqon karo qofka qaaligu uu u magacaabay xuquuqda mushtaraka inuu dadka u qaybiyo, saqiir maya. Waalcaql, caqlina waa shardi, oo qof majnuuna Isagana waxba ma qaybinayo. Waalxuriyatu, xornimona waa shardi, addoonkii maya. Wadukuuratu, ninnimo iyadana waa shardi. Haweeney maya, haddii dowladdu ay soo magacawdaa laga hadlayo. Laakiin haddii suuqa laga soo qabsaday, haweeney shardi ma ah. Haweeney xisaabtii taqaana oo xuquuqdii kala saari karta oo suuqan iyagu ama deriskooda, war haweeney kaale wax noo qaybi, oo dowladdu aysan magacaabin, saxiix. Qofkii suuqan laga soo qabsanayo laba shardi uun, saddex shardiyaa loo shardin: an yakuuna mukalafan baaliqan caaqilan bis. Laakiin wax dowladda soo magacowday waa toddobadan shardi. Dowladdu waxay soo magacowday waa toddoba shardi. Wax laakiin suuqan qof laga soo qabsanayo le war kaale wax hebelow ama heblaayo kaale wax noo qaybi, an yakuuna mukalafan baaliqan caaqilan bis. Waa inuu mukalaf yahay, baaliq oo caqli leeyahay, inuu intaas bisaa loo shardi. Alislaamu, islaamnimo waa shardi, walbuluuq qaangaarna waa shardi, walcaqlu caqlina waa shardi, walxuriyatu waa shardi, wadukuuratu waa kii dowladda xaggeeda laga soo magacaabo laga hadlayo, waalcadaalatu cadaalana waa shardi, walxisaabu wa macrifatu alxisaabi, xisaabta garashadeedina waa shardi. Waa dowladdu hadday soo magacaawday xisaabta iyo qaabka wax loo qaybiyo iyo qaabka wax laysugu dhufto iyo qaabka wax loo kala jaro iyo waxyaalahaasoo dhan waa inuu fahmi karo. Fa in taraada shariikaani, labadii shirkadaa hadday raalli ku noqdeen, biman shaksi hadday iyagu raalli ay ku noqdeen, shaksigaasoo yaqsimu baynahumaa dhexdooda wax u qaybiya, lam yaftaqir qaasimkaasi uma baahdo ilaa daalika shuruud almadkuura. Waa qofkii suuq ay ka soo qabsadeen. Waxaan faraha badanoo shuruudda uma baahna. Haddii suuq ay ka soo qabsadeen qof deriska wax noo qayb ay leeyihiin, shuruudahan toddobada hadda lasoo tixay uma baahna. Fain taraada shariikaani, labada shirko, labada shirkada hadday raalli ku noqdeen, biman shaksi hadday raalli ku noqdeen, shaksigaasoo yaqsimu baynahumaa dhexdooda u qaybinaya, lam yaftaqir qaasimkaas oo suuqa laga soo qabsaday uma baahna ilaa daalika almadkuur. Waxaa shuruudahaas la tixayo faraha badan looma baahna. Oo maxaa loo baahan yahay markaas haddaan shuruudahan loo baahnayn? Qof suuqa laga soo qabsaday hadduu yahay kaale wax noo qaybi laleeyahay, wa inamaa yuktafaa bikownihi mukalafan ay baaliqan caaqilan. Inuu mukalaf baaliq caaqil, qof suuqa laga soo qabsaday hadduu yahay, qaangaarna waa inuu yahay, caqlina uu leeyahay oo wax ku kala saari karo. Liannahu laa wilaayata lahu fi hadihi alxaala, wa inamaa huwa wakiilun canhuma. Labadii shirkada ahayo wakiil ka yahay mooye, nin maxali wilaayo wax ku qaybinaya ma ah. Wilaayo iyo hab wilaayo iyo xukun nin haysta ma ah. Laakiin nin wilaayo ka socda hadduu yahay waa inuu toddobadan shardi haysto, wilaayo nin ka socda hadduu yahay. Wain kaana fi lqismati, qaybinta dhexdeeda, taqwiimun, qiimayn hadday ku sugan tahay, wax la qiimeynayo oo arrintu ay u baahan tahay in wax la qiimeeyo, lam yuqtasar lama gaabsado, fiihi fi taqwiimi qaybinta dhexdeeda laguma gaabsado, calaa aqala wax ka yar min ithnayn, saddex ruux wax ka yar. Haddiiba wax la qiimeynayo, waxaan leeyahay min ithnayni, laba ruux, laba ruux wax ka yar laguma gaabsan karo haddiiba wax la qiimeynayo. Masaladan wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala, wixii la qaybinayey waxaa soo galay wax la qiimeynayaa soo galay. Oo wax la qiimeynayo maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa tusaale ahaan dhulay dhehna naloo qaybiyo, dhulay shirka ku yihiin labadan qof. Dhulkii marka shirkada lagu ahaana dhinac waxaa ku yaalla boos, boos dhinac waxaa uga yaalla ceelaa ka qodan ceel. Dhulka way isla wada iibsadeen, hal mar isla iibsadeen, hal mar ay isla iibsadeen. Lacagtana way kala barteen. Lacagta maalan booskan waxaa laga bixiyey $1,000 laga bixiyey, ninkana 500 laga qaaday, kana 500. Dhulkii marka waa u siman yahay, maadaama lacagta ay u siman tahay dhulkiina waa u siman yahay. Dhulkiiya marka waxay yidhaah naloo qaybiyo, dhulkiina qayb waxaa uga taal ceelaa qayb ku yaalla, ceel ayaa ku qaaday, hanaloo qaybiyo yidhaah. Marka haddii marka la qiimeeyey ceelkii, ilaa lama dhihi karo inta la kala baro dhulkii, bar ha la siiyo ninka qaybta ceelku ku yaallo, nin ha la siiyo, qaybta kaloon ceelka ku oolinna ninkan ha la siiyo. Haddii la yidhaah, qismadii caadil ma aha, qismadii caadil ma aha, ilaa ninkanaa ceel wata, ninkan xaggiisa ayaa ceel wata. Ceelkii marka muxuu u baahan yahay si qismadii ay caadil u noqoto? In la qiimeeyo ceelkii naftiisii waa in la qiimeeyo.
Tusaale ahaan, ceelkii waa la qiimeeyey, $1,000 uu noqday. Ceelkii keligiis markii la qiimeeyey $1,000 uu noqday. $1,000 hadduu noqday, qofkii dhinaciisa ceelka la mariyey oo la yidhi qeybta ceelka u xigto adigu qaado, muxuu u celinaa ninka kale oo dhinaciisa uusan ceelka 500 u celinaa? Marka qismada taqwiimka saasaa lagala jeedaa. Haddii waxyaalo noocaasoo ha la qiimeeyo, ceelaa meeshan ku yaale, bal si cadaalad qismadu ay u noqoto ha la qiimeeyo, haddii meesha soo gashay, laba ka yar maya. Ceelkaas laba qof bis, laba qofaa qiimeyn kara, ka yar maya. Ka badan haddii la sameeyo waa zaada khayran, waa khayr ziyaada. Haddii saddex qof loo diro, la yidhaha war suuqa wuxuu ka joogo ceelka noo soo fiiriyo, 10 qof haddii loo diro, de waa khayr ziyaadiyo. Laakiin maxaa la diidayaa? In suuqa loo diro hal qof oo hal qof codkiisii lagu kaaftoomo, leanna waxaana min baabi shahaada wa qiimaynta waxaa ku hoos jirta markhaati, markhaatiguna laba kama yaraan karo, leanna qofkan muxuu leeyahay? Waa isagoo dhahayoo kale waxaan ka markhaati ahay ceelkani inuu intaas joogo. Waa markhaati camal waay qiimayntu. Marka markhaatigana kama yaraan karo, laba kama yaraan karo. Wain kaana hadduu ahaado fi lqismati qaybinta dhexdeeda taqwiimun qiimayn hadday ku sugantahay wax la qiimeynayo, lam yuqtasar laguma gaabsado fiihi fi taqwiimi qiimeynta dhexdeeda laguma gaabsado calaa aqala min itnayni laba wax ka yar laguma gaabsado. Waidaa dacaa axadu shariikayni labadii shirkadaa midkood hadduu u yeero shariikahu shakhsigii isaga shirkada la ah hadduu ugu yeero ilaa qismati maa shay qaybintiisii hadduu ugu yeero, shaygaasoo laa darara wax dhiba fiihi fii qismatihi shaygaas qaybintiisa wax dhiba uusan ku sugnayn hanaloo qaybiyo hadduu yidhaah, lazima alaakhara kan kale waxaa ku laasimaya ijaabatuhu ijaabatu shariikihi qofka shirkada la ah inuu yeelo oo uu ajiibo haye uu yidhaah waajibay ku noqon. Oo masaladan sheekhu wuxuu kala jeedaa laba qofaa shirko ahaa, labadii qofoo shirkada ahaa midaa wuxuu yidhi aan kala baxno, aan kala baxno hanaloo qaybiyo waxaan shirkada aan ku nahay. Waxaas uu leeyahay hanaloo qaybiyana in la qaybiyo hadda wax dhiba oo ku suganna ma jiro. Kan kale sharciyan waxaa waajib ku ah inuu yeelo qismadaas, waajib wey oo inuu yidhaahdo xoogaan qismada aan iskula jiraynaa, awoodaan kugu haysana, sharcigu ma ogola. Qofkan maalintuu rabo shirkada ka bixi karaa xorwow, leanna waxaa weeye sharikadu cuquudda ka mid ma aha allaasimatu min adarafayn, cuquudda labada darafba ama labada dhinacba aysan ka bixi karin inay ku khasban yihiin, shirkadu ka mid ma aha cuquuddaas. Kanna waa ka bixi karaa, waa cuquudda jaa'isatu darafeynka, kanna wuu ka bixi karaa maalintuu doono, kanna waa ka bixi karaa. Ama qaybintiisa shaygan wax dhiba uu ku sugan yahay waa waajib inuu yeelo hadalkiisa, naloo qaybi waa inuu yidhaaho. Oo maxaa ka mid a waxyaalaha aan dararka ku jirin? Masaladii hadda aan mithaalinaynaa ka mid a, oo maalan boosay isla iibsadeen, booska dhinaca maalan ceel uga yaalla. Muddo markii booska isla lahayo ninaan soo taagmay wuxuu yidhi annaga hanaloo qaybiyo, qaybtii aan yeesho ama waa gadana ama waa degaa, sidii aan rabaan yeelan, hanaloo qaybiyo booska. Waa waajibkan kale inuu ka yeelo waajib wey, leanna wax dhiboo hadda ku sugan qaybintii ma jiro. Hadduu darar ku jirana, darar dhib hadduu ku jiro wixii in la qaybiyo oo dhexda lagu dhufto, hadduu darar ku jiro, darar hadduu ku jiro lagama yeelayo hanaloo qaybiyo, hanaloo qaybiyo lagama yeelayo, leanna ifsaadu wada, xoolihii hala burburiyo iyo hala fasaadiyo way wuxuu ka talinaya. Oo maalan waxaa waaye waa ka xamaamin sagiiri, xamaamin sagiir, meel yaray musqul ay ka wada dhisteen oo musqushaas marka ganacsi uu ahaa, qofkii gala ay lacag ka qaadanayeen, musqushaas yaray shirka ku ahaayeen. Haddii marka mid uu yidhaaho musqushan dhexda ha lagu dhufto, waan musqushii wax aan qaybsami karinna dhexda haddii lagu dhufto la yidhaha ninkana qaybtan qaado qaybtanna qaado, kanna wax u tari mayso qaybtiisu, kanna wax u tari mayso, lagama yeelayo markaas, lagama yeelayo. Haddii wixii ay ka imanayaan yacni maalkii in la fasaadiyo, meeshii yacni fasaad uu ka dhaco iyo dayaac uu ka dhaco, ma laga yeelayo markaas haddii dararba uu ku jiro. Oo markaa laasim kuma ahan inuu ajiibo, waajib kuma ahan markaas. Faslun haadaakani faasilun Mid wax kala saaro. Waidaa kaana hadduu ahaado maca almuddaci, qofka muddaciga ah oo dacwoonayo wax sheeganaya micigiisa, bayinatun markhaati caddayna, caddayn hadduu haysto, markhaati uu haysto, samicahaa bayinadaas markhaatiga alxaakimu, xaakimkii waa garsoorihii. Xaakim iyo qaali waa isku macno, alqaadi walxaakim bimacna waaxid. Xaakimkii garsoorihii markhaatiga waa dhegeysana. Waxakama waana xukumaa lahu lilmuddacii, ruuxii wax sheeganaya, bihaa bisababihaa sababi albayinati, markhaatigaas sababteedii ayuuna wax ugu xukumaa. Dacwadii marka waa bilaabatay oo laba qofaa isdacweynaysa, midaa wax lagu sheeganayo oo laleeyahay xoolahaasuu iga dhacay, xoolahaasuu iga xaday, hebeluu iga dilay, waxba uun ku sheeganaya, xuquuqda noocay doontaba ha noqoto, waxbuu ku sheeganaya. Markhaatina wuu wataa oo wuxuu yidhi: qaaliyo, warka aan sheegayo iyo waxa ninkan aan ku dacweynayo labadan qofaa iga markhaati ah. Samicahaa bayinada markhaatiga alxaakimu, xaakimku waa dhegaysana, markhaatiga waa inuu dhegaysto. Yidhaa: bal sheega waxa aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo waxaad og tihiin sheega. Waxakama xaakimku lahu lilmuddaci, muddacigii wax sheeganaya, bihaa bisababihaa, bayinadaa sababteeda wax ugu xukuma, waa u xukumi. Marka mar hadduu markhaatigii dhegaystay waa u xukumi, wuxuu sheeganayo dhan waa xukumahayo. De markuu u xukumayo waxaa weeye in carafa cadaalataha, bayinada cadaaladeeda hadduu asagu og yahay, wa ilaa dalaba taskiya, haddii kale waa inuu baaritaan sameeyo qaaligu. Iska dhegayso ma aha markhaatigii loo keeno. Wax kastoo maxkamadda la keeno waa markhaatiga iska dhegayso haddana u xukun ma aha. Waan soo marnay oo cashirkeenna hadda waxaan ku soo qaadanay kitaabkan walaa yaqbalu shahaadata ilaa miman habatat cadaalatuhu soo qaadanay. Yani shahaado ma aqbali karo ilaa cadaaladiisu qofay sugnaatay. Cadaaladu maxay ku sugnaan karaa? Isagaa yaqaana, ama hadduusa isagu qoon waa inuu taskiyo diro, taskiyo dad soo baara oo yani soo hubiya waa inuu diro, hadduusan isagu labada qof uusan garanaynin. Waida kaana maca almuddaci bayinatun samicahaa alxaakimu xakama lahu bihaa. Wain lam takun lahu, shaksiga muddaciga ah, bayinatun markhaati haddaysan u ahaanin oo wax markhaatiya uusan wadan, falqowlu hadalka la aqbalayo, ay alqowlu almaqbuul, hadalka la qaadanayo la aqbalayo, qowlulmuddacaa calayh, shaksigii la dacweynayo wax lagu sheeganayo qowlkiisaa la aqbalaa. Laakiin iska aqbal maahane, biyamiinihi, dhaartiisaa lagu aqbalay, dhaaraa la leeyahay. Qaaligu markuu yidhi qofkan dacwada sheegana waxaasuu iga xaday, waxaasuu iga dhacay, waxaasuu iga dilay, waxaasuu ku sheegtay, markhaati ma haysataa? Maya, markhaati ma haysto. Markhaati ma haysto markuu yidhaaho muddacigu, markuu yidhaaho qaaliyow ii dhaari, anuu markhaati ma haystee ii dhaari ayuu leeyahy. Waa dhaarinaya marka muddaa calayhigaa la dhaarinaya, muddaa calayhigii ayaa la dhaarinaya. Muddaa calayhigii markuu dhaarto waa laga tegi, markaas waa laga tegi hadduu dhaarto. Wain lam takun lahu muddacigii bayinatun wax markhaatiya haddaysan u ahaanin, falqowlu lmaqbuulu hadalka la aqbalayo la yeelayo qowlulmuddaca calayhi, shaksiga muddaca calayha wax lagu sheeganayo qowlkiisii wey, iska yeelna ma ahan, bibayinatihi, biyamiinihi, dhaartiisii ayaa lagu aqbalay, dhaaranaya. Waalaslu fii hada axaadiisu minhaa waxaa ka mid ah axaadiista maa rawaahu albukhaariyu wamuslimu walafdu lahu can ibni cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: low yucda annaasu, dadka haddii la shiin lahaa, bidacwaahum, bisababi dacwaahum, sheegasho ay iska sheegtaan haddii wax laysaga shiin lahaa, la dacaa naasun, dadaa waxay iska sheegan lahaayeen, dimaa'a rijaalin, rag dhiiggooday sheegan lahaayeen, wa amwaalahum, rag kale xoolahooday iska sheegan lahayen. Qof walba wuxuu sheegta haddii la iska siinayo, dadaa dhiig iska sheegan lahaa iyo xoolo aysan lahayn. Walaakin alyamiinu, dhaartu, cala almuddaca calayh, saa laga rabaa, muddaca calayhiyaa dhaaranaya. Bukhaariyaa wariyey, baabu qowlihi tacaala uu ku wariyey: in aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum. Taa tafsiirkeeda aayaddaasuu ku wariyey. Fa ina kale hadduu cabsado marka, oo nukuulka waxaa loo isticmaalaa alkhawfu waarujuucu can ishay, labadaba loo isticmaala. Nukuul waa cabsaday ama waa diiday, imtanaca wa khaafa. Fa ina kale hadduu cabsado ama fa ina kale hadduu diido muddaa calayhigi can ilyamiini, Dhaartii hadduu diido muddaa caleyhi, waxaa la ninkan markhaati ma haystee, dhaaraa la yidhi. Ma dhaaranayuu yidhi muddaa caleyhi, dhaartii uu ka baqay, ma dhaaranayuu yidhi. Ruddad waxaa lagu celin dhaartii cala almuddaci, kii wax sheeganayo, xuquuqda sheeganayo, kii yaa lagu celin. Fayaxlifu, muddacigiiyaa dhaaranaya, wayastaxiqu, wuxuuna xaq u yeelanaa mutaysana, maddacaa bihi, wixii uu sheeganayo dhanna gacanta laga saaray. Waxaa la yidhaha alyamiinu almarduuda la yidhaha. Yamiinu marduuda waa dhaar laga soo celiyey muddaa calayhigii, muddacigiina lagu soo celiyey. Yamiinu marduudu marka wax ku qaadana oo xaqiisii wuxuu ku yeeshay yamiinulmarduuda. Yamiintan asalkeeda waxaa iska lahaa muddaa calayhi, iska lahaa asalkeedii. Muddaa calayhi marka waa ka baqay oo waa diiday, ma dhaaranayo isaga, ma dhaaranayo hadduu yidhi, muddacigiiyaa dib loogu soo celiyey. Muddacigii haddii marka uu dhaarto, wixii uu sheeganayo dhan waa loo xukumay. Yamiinu marduudadaas xoolihii ama dhiiggii iyo wuxuu sheeganayo ayuu ku qaatay. Waidaa tadaacayaa, haddii ay isla sheegtaan laba qof shay-an, shay hadday isla sheegtaan, shaygaasoo fii yaddi axadihimaa, labadii qof midkood gacantiisa ku sugan, anaale iyo anaale, nin walba anaale anaale, laakiin ninaa gacanta saaxiibulyad nina ah, ninaa xoolihii gacanta ku haya. Midkan wuxuu leeyahay anaale waxan, kana wuxuu leeyahay anaale, laakiin qofaa xoogaa saaxiibulyada, qofaa gacanta ku haya. Maalan gaariga isla sheeganayaan, gaariga anaale, kan kalena wuxuu leeyahay anaale. Yaa gaariga gacanta ku haya? Hebelaa gacanta ku haya. Saas hadday dhacdo see la yeeli? Waidaa tadaacayaa shay-an, shay hadday isla sheegtaan, shaygaasoo fii yaddi axadihimaa, labadood midkood gacantiisa ku sugan, falqowlu, hadalka, almaqbuulu, qowlka la aqbalayo la qaadanayo, qowlu saaxiibilyad, waa ninka saaxiibilyaddaah gacanta gaariga ku haya ama alaabta gaariga ku haya, ninkaasaa qowlkiisa la aqbalayo. Iska aqbalna ma ahane, biyamiinihi yaa lagu aqbalaya, lianna alyadda turajixuhu, gacantaa rajaxaysa asaga, gacantaa xoogaa isaga rajaxaysa. Oo gacan ku hayntu waa calaamo tusinaysa inuu run sheegayo. Gacan ku hayntu waa calaamo fiican wey oo tusinaysa inuu run sheegayo. Marka labadan shay haddii shaygan isla sheegtaan, nin uu gacanta ku hayo shaygii, qofka gacanta ku haya ayaa dhaaro laleeyahay, qofkaasaana wixii loo xukumahay, oo gacantaasaan waxaan u deliishanaynaa inuu run sheegayo, gacan ku hayntaa rajaxaysa. Waidaa tadaacayaa, hadday isla sheegtaan shay-an shay, shaygaasoo fii yaddi axadihimaa, midkood gacantiis ku sugan, falqowlu lmaqbuulu, qowlka la aqbalayo, qowlu saaxiibilyad, saaxiibulyad qowlkiisii biyamiinihi ayaana lagu aqbala. Dhaaraa laleeyahay, dhaaro ayaa laleeyahay. Laakiin marka sidaas xukunku u dhacayo waa haddii wax markhaatiya aysan jirin. Haddii markhaati ay jirto waan soo marnay xukunkeeda. Markhaati hadday jirto hadda waan soo marnay. Laakiin sheekhu wuxuu ka hadlaya waxaa weye kana markhaati ma haysto, kana markhaati ma haysto. Haddii marka kana midkoodna uusan markhaati haysan, yaa shaygii gacanta ku hayaa laleeyahay? Hebelaa gacanta ku haya, dhaaro. Hadduu dhaarto saa la siinayo, hadduu dhaarto saa la siinayo. Haddii mid walbaa markhaati uu soo ogtana see la yeeli? Mid walba markhaati u keenay, kana markhaati u keenay, kana markhaati u keenay, kana markhaatigan wuxuu caddaynaya isagaa iskale, markhaatigan wuxuu caddaynaya isagaa iskale ayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay mar walbaba gacan ku hayntu faa'iiday leedahay. Waxaa la leeyahay gacanta ku haya, haddana gacanta qofka ku haya rujixad bayinatu saaxibilyad, ninka saaxiibulyad markhaatigiisaa la rajaxaya. Markaas mar walbaba gacantu tarjiixay keeni, gacantu calaamo fiican gacan ku hayntu. Haddii labadan ninkana markhaati u keensaday, kana markhaati u keensaday, yaa gacanta ku haya laleeyahay? Kan gacanta ku haya markhaatigiisaa la rajaxay mar walbaba. Saaxiibulyad waxaa weeye ahamiyad weyn ayuu asagu iska leeyahay saaxiibulyadda. Wain kaana, hadduu ahaado shaygu, fii aydiihimaa, gacmahoodii dhexdoodii hadduu shaygu ahaado, labadooduba gacantay ku hayaan shaygii, kana wuu sheeganahay, kana wuu sheeganahay, taxaalafaa, labadoodiiba waa isla dhaartaan, kana dhaaraa la leeyahay, kana dhaaraa la leeyahay. Marka isla la wax la kala rajaxo ma laha. Saaxiibulyad haddii wax lagu rajixi lahaa, labadoodiiba waxa weye shaygii gacantooda ku wada jiraa, anaale anaale ayay leeyihiin, anaale anaale. Marka masaladan waxay ka dhigan tahay walaa bayina, caddaynuna ma jirto. Marka haddii bayina jiri lahayd, bayina la aadi lahaa, lakiin masaladu waxay ku dhisan tahay waxaa weye markhaati ma jirto, shaygana gacantii ku wada haystaan. Taxaalafa, waa isla dhaaranaya, oo isla dhaaranayaana maxaa lala jeeda? Muxuu ku dhaaranaya qof walba? Ay xalafa kullun minhumaa calaa nafyi an yakuuna milkan lilaakhar. Qof walba wuxuu ku dhaaranaa wallaahi inuusan qofka kale Wallaahi inuusan hebel iska lahayn ayuu leeyahay. Wallaahi inuusan hebel uusan alaabtan uusan iska lahayn ayuu leeyahay. Qof kale marka milkigiisa ayuu anfinaya, kan kalena siduu leeyahay. Haddii marka labadoodii sidai ay isula dhaarteen, see shayga la yeeli? Wa jucila shayga waa la yeeli baynahumaa, dhexdoodaa la yeeli, waa loo qaybin, dhexdaa lagu dhufana shayga dhexda ayaa loogu dhufanaya. Marka waa loo qaybinaya wixii labadoodiiba ay gacanta ku hayaan, maadaama ay tacaarudeen waa isla dhacayaan labadoodii. Hadday tacaarudeen shaygiyaa loo qaybinaya. Marka tacaarud hadduu yimid. Waman xalafa, qofkii dhaartay, calaa ficli nafsihi, naftiisa samaynteeda qofkii ku dhaartay, xalafa qofkaasi wuu dhaaran, cala albatti go'naan ayuu ku dhaaran, waalqadci wa huwa alqadcu waa cadfu tafsiir. Qadcigan oo kale waxaa la yidhaha cadfu tafsiira la yidhi, liannahu waa cadaf fasiraya macduuf calayhigiisa, batigaas horuu fasiraya waxa sheekhu uu isugu cadfana sidaa wey. Waman shaksiga shaksigaasoo xalafa dhaartay calaa ficli nafsihi, naftiisa ficilkeedii qofkii ku dhaartay, xalafa shaksigaas wuu dhaaran cala albatti waalqadci. Albatti iyadoo la yidhi oo kale, wahuwa alqadcu iyadoo la yidhi oo kale. Batiga la sheegayo waa qadci, go'naanuu ku dhaaran. Muxuu kala jeedaa sheekha masaladan? Wuxuu kala jeedaa sheekhu qaabka loo dhaartuu sheekhuna bari. Dhaarta nafteeda cilmi u baahane, qaabka loo dhaaranayo, waxa uu qofku ku dhaaranayo ma ficil naftiisu samaysaya, oo maalan shiro iyo beec iyo ijaare iyo waxyaal isagu uu sameeyey hadduu ku dhaaranayo, wax isagu uu sameeyey oo naftiisu ay samaysay hadduu ku dhaaranayo, dhaartii waxaa laga rabaa dhaar go-an inuu dhaarto. Maxaa ka mid ah dhaarta go-an? Muxuu leeyahay? Wallaahi ma shtaraytuhu, wallaahi waxaas anigu inaanan hebelka iibsan, bal huwa milkii, waa milkigaygii, milkigaygu ahaan jiray waxaan isaga ka iibsaday ma aha. Wallaahi ishtaraytuhu, hadda tan waa nafyaan gelin, ma shtaraytuhu waa nafyi. Haddii ihbaatkana waa sidoo kale, wallaahi ishtaraytuhu, anaa soo iibsaday, nafyan wa ihbaatanba ficlu nafsihi wuxuu ku dhaaranaa qaci, wax go-an, ama nafyi ha noqdo ama ihbaat, ama waxa ha diido ama ha ogolaado. Wallaahi ma shtaraytuhu, wallaahi inaanan soo iibsan, waa nafyigii. Wallaahi ishtaraytuhu, anaa soo iibsaday, waa ihbaatkii. Waxa haddiiba uu yahay wax naftiisa khuseeya oo asagu uu sameeyey, dhaar go-anaa laga raba. Maxaa la diidi marka? Marka sheekhuu leeyahay xalafa cala albati waalqadci, waxaa la diidaya waxaa weeye inuu yidhaaho oo kale, wallaahi inaanan ogeyn inaan soo iibsaday in kale. Waxaas wax cad ma ah, dhaar go-an ma ah. Warka caddeeyaa la leeyahay. Wax adiga ficilkaaga miyaadan ogeyn? Ficlu nafsihi lagama yeelayo inuu ka dhigo wax cilmi ah. Cilmi nafyigiisa kuma dhaaran karo, wax ficlu nafsihi ah ma dhihi karo wallaahi inaanan ogeyn inaan soo iibsaday. Saas lagaama doonayo. Waxaa leeyahay qaci hadalka goo, wallaahi inaanan soo iibsan, wallaahi waa soo iibsaday. Hadalka qaciga inuu ku dhaarto, laakiin nafyulcilmi maya, lagama yeelayo. Waman xalafa, qofkii ku dhaartay, calaa ficli hayrihi, hayrkiis samayntiisa qofkii ku dhaartay, wuxuu asagu sameeyey ma aha wuxuu ku dhaaranayo, qof kale ficilkiisii ayuu ku dhaaran. Fain kaana hadduu yahay ficilkaasi ihbaatan, sugid hadduu yahay, xalafa wuu dhaaranaa cala albati waalqadci, go'naanuu ku dhaaran haddii wax la sugayo uu yahay. Masaladan wuxuu la jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala ficlulghayru ku dhaarana, ficlulghayr, qof kale wax uu sameeyey ayuu ku dhaarana. Oo maalan waalidkiisii oo kale xoolo ammaano ah oo uu qof uu u dhiibtay waalidkiisii oo geeriyooday ayaa laysku haystaa, tusaale ahaan, oo laysku qabsaday, oo ninkii waalidku xoolaha uu ku ammaansadaa wuxuu leeyahay anaaba iskale, waalidkaa iima dhiban xoolaha, anaa iskale. Kii waalidkiis dhexlayana muxuu leeyahay? War waalidkaya alaabtan kuu dhiibtay. See ku ogaaday? Qaraa-in iyo calaamooyinuu ku ogaan karaa, inuu waalidkiis u sheeguu ku ogaan karaa uu la dardaarmay. Wuxuu ku ogaan karaa dukumiinti qoran inuu arkay, qoraal iyo dardaaran, warqad inuu helay oo dhahay dukaan hebel intaasoo lacaga ii taalla, garaash hebel intaasoo gaariyaha ii taalla. Garaashkii markuu waalidkan inta waa iska sheegtay, wuxuu yihi gawaaridan anaaba iskale. Kii marka carruurkiina wuxuu ku doodahayaa waalidkayaa kugu ammaansaday ee waxaan adigu ma lihid. Marka waxaa la leeyahay Dhaaro markii la yidhaha carruurkii, oo tusaale ahaan dhaartu ay kusoo wajahay, qaabkii u dhaaranayo, ilaa wax isagu ficlu nafsihi ma aha wuxuu ku dhaaranaya, ficlu gayr waayo. Aabbihiis ammaano u meeshan dhigtay ayuu ku dhaaranaya. Ficlulghayr marka hadduu yahay wax ihbaada, hadduu yahay oo ogolaasho ah, ogolaasho hadduu yahay, dhaar go-anuu ku dhaaranayo. Muxuu leeyahay? Wallaahi owdacaka haadaa waalidii, wallaahi owdacaka haadaa waalidii, wallaahi waalidkayaa kugu ammaansaday. War go-an, warka saas uu jarayo, u goynayo, hadduu ihbaat yahay, ihbaat hadduu yahay. Wain kaana hadduu yahay laakiin ficlu gayrku nafyan, diidma hadduu yahay, wax uu diidayo hadday tahay, xalafa wuxuu ku dhaaranaya shaksiga calaa nafyi alcilmi. Waa halkan mas'alo marka nafyulcilmiga lagu dhaaranayo, ogaalka diidmadiisu ku dhaaranayo, ogaalka diidmadiisa ayuu ku dhaaranaya. Diidmo hadday tahay, wax la diidayo hadday tahay, wax la diidayo, maalan qof waalidkiis uu deyn ku lahaa ayaa markuu u tegay uu yidhi: "War xoolihii deynkayo aabbahay uu kugu lahaa keen." "Waa iga beryeelu," yidhi, "aabbaha waa ii cafiyey, waa hor uu ii cafiyey, intuu noolaa uu ii cafiyey." Dhaaraa kusoo wajahantay marka, dhaar aabbahay kuma uusan cafine xoolihiisii, dhaaraa kusoo wajahantay. Dhaarta marka maxay ku saabsan tahay? Wax uu nafyinayo, diidayo, oo wuxuu diidayaa baraa'ada waalidkiisa iyo cafiga waalidkiisuu diidaya, wax la diidayo. Aabbahay kuma beriyeelin, kuma uusan cafin, waa wax diidmo ah. Diidmadaas hadday tahay, muxuu ku dhaaranaa? Nafyulcilmi. Oo muxuu leeyahay? Wallaahi maa aclamu, wallaahi inaanan ogeyn, anna waalidii abra'aka min daynihi, wallaahi inaan ogeyn waalidkayn inuu deynkii kaa beri yeelay, wallahi inaanan ogeyn. Ilaa nafyi weeye wuxuu maanta ku dhaaranayo, diidmo waayo wax la diidayo. Ogolaasho hadday tahana dhaarta waa jasmina. Haddii ay tahay nafyi wax uu diidayo hadday tahana, nafyulcilmi ayuu ku dhaaranaya. Wuxuu leeyahy: "Wallaahi maa aclamu, wallaahi inaanan ogeyn, anna waalidii abra'aka min daynihi, waalidkaygu inuu deynkiisii kaa beri yeelay, wallaahi inaanan ogeyn." Nafyulcilmi u ictimaadi. Marka waa qaabka usluubkaas oo kale ayay dhaartu noqon. Allah subxaana.